Sii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena aroorye ee Subax Wanaagsan oo ah hadahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.
Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan barnaamijka aan idinku haynana waxaa ka mid ah:
Dadka magaalada ayuun baan ka mid ahay. Dadkii markii hore barakacayaan ka yimid baan ahaa, meeshii Hawid baan ahaa, boodharkanaanaya carruur badan ku xareeyey.
Waa xubinteeni booqashada subaxda oo saakana aynu kaga wari dooni doono deegaan kale oo ka mid ah degmooyinka dalka. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan.
Mawlidow, waxaan dareemay markaan dee ahaan jiray 16 sano, run ahaantii suugaanta curunteeda markii hore maan ahayn qof aad muxuu ahay u interest gareeya, balse waxaan dareemay inay tahay hibe igu abuuran oo maaragtay igu jirta.
Waa mid ka mid ah maansiyahanada dhallinyarada ah ee wakhtigan suugaantoodu ay foolaadka tahay oo barnaamijka saaka inagu marti ah. Xubnahaas iyo xubno kale ayaa barnaamijka saaka aad ku maqli doontaan. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subaxa wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subaxa wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subaxa wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subaxa wanaagsan.
Haddii haddaba aynu soo qaadano xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, waa xubinteena booqashada subaxda. Waxaana saaka aynu ku booqanaynaa degmada Ballimataan. Axmed Ciise Xuseen oo loo yaqaano Sandheere waxa uu ka mid yahay odayaasha iyo waxgaradka ku nool degmada Ballimataan. Khadka telefoonka ayaa barnaamijku kula xidhiidhay, waxaanu ka waraysanay xaaladda guud ee wakhtigan ay ku sugan tahay degmadu. Axmedow, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, aad baan ku salaamaya.
Kusoo dhawo barnaamijka Subax Wanaagsan iyo idaacadda Radio Hargeysa.
Waan dhawahay.
Axmed, bal ka waran saaka maxaa lagaga waabariistay degmadii Ballimataan?
Degmada Ballimataa wallahi waa nabad qabnaa, aad iyo aadna waanu fiicannahay. Roobkuna si fiican buu noo helay, ballida iyo barkadaha iyo beerahaba roobku wuu buuxiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Xagga beeraha aad baan ugu wanaagsannahay oo maaragtay qudrad, maaragtay qudrada geedgaabka iyo waxyaabahaasa kasoo go'a.
Waatay waqtiyadii dambe kolley abaara iyo waxbaa iska jirjiri jiray, markaa roobkii habeenkii dhaweyd degmada ma soo gaadhay?
Haa, si fiican buu soo gaaray roobku, wuu soo gaaray, wuu soo gaaray, si fiicanna wuu noo helay, balligana wuu noo buuxiyey, wuu buuxiyey balliga iyo beeraha buu.
Maasha Allah. Ballimataan kolley waa degmo ka mid a degmooyinkii beryihii dambe la magacaabay dhinaca adeegyada, ha noqoto dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo wixii lamid ah. Bal ka waran, sidee lagu yahay?
Degmada Ballimataan waxay caan ku tahay oo maaragtay hodan ku tahay xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, labaduba maaragtay hodan bay ku tahay oo aad iyo aad bay maaragtay u shaqeeyaan oo soodhankuna wuu shaqeeyaa. Ardayda kasoo baxda 480 arday ayaa kasoo baxa. Xagga qaybta caafimaadka qayb weyn baa maaragtay ayaa ka dhisan oo qaybta caafimaadka ka dhisan oo halkaana waan ka dhisannahay. Balka alxamdulilah.
Dhinaca wax soo saarka beeraha ayaa beryahan dambe muuqatay in tacab badan la geliyey ee degmada. Bal hadda dhinacaa nooga waran.
Xagga wax soo saarka beeraha haddaan kaaga warrabo, beeraha gadaalkii dambe ayaanu awoodda saarnay. Kolka geedgaabka oo kale iyo basasha iyo baashan la yidhaha kaabashka iyo qudrad geedgaabkaasoo dhan baa kasoo goa. Imika meel kaleba qudrad uma dirana, beeraha iyagu baan maaragtay qudradeedu baan ka isticmaalaa, lasoo gooyaa, taasaa maaragtay ku sugaatay degmada.
Beeraha ku yaalla waa beer roobaad mise waxa ku yaalla bustaanaay oo kale oo amba green house ah?
Waa waxa weya waa green.
Hawsyadaas way ku yaalaan, laakiin daaman bay leeyihin, daaman baan u xidhnay intii awoodi karaysa, intii aan awoodi karayna dee marka maaragtay 3-daa bilood ee roobkuun bay maaragtay inta kudradda soo jaraan, marka dambena wuu ka buraa.
Axmed, adigu waxaad ka mid tahay, sidaad ii sheegtay, dadka beeraleyda ee beeraha kule degmada.
Aya.
Bal hadda ka waran dadka inta badan aan waxba beeran marka aynu sheegayno amba la hadlayno, bal hadda sharaxaad ka bixi faa'iidada beertu amba wax beerashadu ay u leedahay guud ahaan qaranka iyo bulshadaba.
Wallaahi xagga iminka 28 sannadood beeraley baan ahaayo, run baan beeran jiray. Markuba gacantayda beerta kama dhex bixin. Sababta ay u kaliseen waxa weeyaan faa'iido badan oo maaragtay beertu ay leedahay oo aan ka arkay awgeed baan gacanta ugu hayaa. Kolkaa qoyska beertala iyo qoyska aan lahayn dee cirkii dhulka isku jira. Waxa weeyaan khudradii ayay beertii aad ka soo goynaysaa, qaybna waa way isticmaalayaan, qaybna halkan ay ku iibsanayaan, oo kolkaa dee xaafadii aan lahayn waa xaafadan kale ubay dul taagan tahay.
Aad iyo aad oo ka martiyeysaa.
Haa, kolkaa waxa weeyaan dee waxaan dadka ku boorinaya inay maaragtay dee samaystaan beerahooda oo dhulkooda wax kala soo baxaan ayaan ku boorin lahay.
Wax soo saarka aad soo saarto maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah shamaamkii iyo xabxabkii iyo tamaandhadii iyo akhtarkii, waxyaabaha geedgaabka caynkaasa ka mid, iyo digirtii, haruurkii ayaa ka mid ah.
Dad badan waxay yidhaahdaan oo ay ku andacoodaan in aanay had iyo jeer carradeenna wax laga beeri karin amba waxba ka soo baxahayn. Taas maxaad ka odhan lahay?
Waa tabarxuma dadkuba maaragtay hadalladaa keenta. Dhulkeenu waa dhulka ugu wanaagsan maaragtay in waxbeeridda aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay. Wixii lagu ridaa kaa dambayn maayo, marka wuu kuu soo baxayaa. Kolkaa dadkeena waxay doonayaan waxay intoo la beero inay iska soo baxaan oon iyagoon tacab la gelin inay iska soo baxaan oo iska gurtaan bay doonayaan. Taasina ma suuragelayso. Waxaan maaragtay dee aan lagu hawshano lagu dhidhiidin dee lagama dhergo.
Aad iyo aad.
Wax soo saarka dhulkeena ugu wanaagsan, ugu ciid wanaagsan ninkii tacab maaragtay gelinaya. Kolkaa qof maaragtay hadduu dhulka cuskado uu ka dhergaya, ka dhergaya.
Waa tay. Degmada Ballimataan ilaa imise beerood baa ku yaala qiyaas ahaan?
64 beerood.
64-kaa beerood marka la eego wax soo saarkooda degmada ma ku filan yihiin, mase dhaafisaan oo ma jirtaa magaalooyinka waaweyn waxyaaba aad u dhoofisaan oo amba Hargeysa oo kale khudradda?
Marka nimka imika oo kale sidaas oo kale markuu roobku doo, khudradda magaalada maaragtay way ka tan roon tahay. Kolkaa waa la qaadaa, waxaa loo qaadaa Hargeysa loo qaada. Marka maaragtay xilliga abaartana maaragtay dee way soo gataayo dee maaragtay ceel dheer, ceelo dheertiiba way leedahay, laakiin maaragtay waxay doonaysaa maaragtay yar dhaqaala adag bay doonaysaa oo ijiime iyo maaragtay dee tuundooyin iyo waxaasay doonaysaa. Laakiin beeru waxay u badan yihiin beer roobaad bay u badan yihiin, oo intaa roobka joogana magaalada ilaa Hargeysa lu qaadaa khudradda. Marka uu roobku maaragtay uu kala gooyo 3 bilood meelaha ay joogaana magaalada degmada way ku filanta khudradda. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waa sii siyaadinayna anaa kale insha Allah waa sii siyaadinayna.
Maasha Allah. Waxaad ii sheegtay inaad muddo 28 sanadooda gacanta kula jirtay beeraha oo marna aanay beertu gacantaada ka bixin. Dee waxay la tahay beeraleydu had iyo jeer amba reerku markuu beeraley yahay mana guurguure, carruurtuna waxbay ku barteen oo kol hadday dee deegaan tahay.
Haa.
Maasha Allah. Axmed Ciise Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, oo ka mid ah beeraleyda degmada Ballimataan. Geesta kale, Buraale Ibraahim Yuusuf waxuu isaguna ka mid yahay odayaasha deegaanka, waxaanu la hadlay barnaamijka Subax Wanaagsan.
Horta Ilaahay mahadiisa, xag raxmaddu waa fiican tahay. Raxmadkiisa oon jiilaal iyadoo la joogo Ilaahay miisay oo ballaaran oo akaalaas oo dhan heshay oo sidaa lagu heshay weeyaan horta warku.
Waay.
Baligu waa buuxaa, sidaa beeraha uu kaaga warramay weyn. Dadku wixii raxmadda ku heshayna waa fiican yahay oo xagga xoolaha nool way kuwan ku horana way wanaagsanaayeen, daaqaa ka yara yaraaye. Iminkana raxmadii baa heshay oo hareeraha waxaa lagaga soo in lagu soo yar biirbiiro ayaa laga yaabaa.
Waa tay, oo macnihi laydinku soo guuro.
Haa, lagu soo guuro, raxmad adag baa heshay meesha. Dhulku inuu doogaado oo ariga horta doogka daaqa waa sidaan kuu sheegayo weyn. Balliyada oo aada u biyo badanina waa buuxsamee, way wada buuxaan.
Maasha Allah.
Ammaanka xagga nabadgelyadu waa fiican tahay, xagga fasuusha curufka caafimaadku waa wanaagsan yahay, xagga waxbarashadu waa fiican tahay inkastoo iminka fasaxa lagu jiro. Xagga xoolaha nool waa qurux badan yihiin oo xoolaha joogaa waa fiican yihiin.
Maasha Allah.
Ilaahay mahadii baa lagu jiraa degmadan Ballamataan.
Buraalow, adigu ma dadka xoolo dhaqatada baad ka mid tahay mise dadka beeraleyda ah?
Dadka magaalada ayuun baan ka mid ahay. Dadkii markii hore barakacayaan ka yimid baan ahaa, meeshii Hawd baan ahaa. Boodarkanaaniga mayo carruur badan ku xareeyey. Waxbarashada ayaan halkan u soo guuray, meherad baan ka sameeyey halkan. Dabeed boodarkana ciyaalkii waa ku xareysan yihiin deegaankaygusa. Marka hore meeshii ka yimid dee rabasiyo hawtaalay baan ahaa.
Imika halkanaan joogaa, Ilaahay mahad.
Goormay ahayd waktigii aad halkan soo degtay ee degmada aad soo degtay?
Markii la degmada sanadkii markii la aasaasay, sanadkii degmada dabadeedii baan imid. Markii wiil ay dhowr bilood ahayd baan magacaabay degmada ayaan imid.
Marka hadda waxaad sheegtay in carruurtuna boardingka ay ku dhigtaan. Imse carruuraba boardingka kugu jira?
Waxaa ku jira, Ilaahay mahadi, ilaa shan baa ku jira imaka.
Maasha Allah, waa hagaag. Kuwaasina waxay ahaayeen Axmed Ciise Xuseen iyo Buraale Ibraahim Yuusuf oo ka mid ah odayaasha degmada Ballimataan oo saaka barnaamijku uu booqday. Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa islamarkaana hadba dhinac ka eegaynaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saake. Haddaynu soo qaadano xubin kale oo ka mid ah barnaamijka, abwaan Ridwaan Maxamuud Xasan Nuur oo ku magac dheer Heer Sare waxuu ka mid yahay abwaaniinta u dhashay dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dhallinyarada wakhtigan maansadoodu ay foolaadka tahay. Toddobaadkan ayaa barnaamijka uu inagu marti yahay oo aynu kala sheekaysan doonaa qaar ka mid ah suugaantiisa. Ugu horeyna abwaan Ridwaan aan ku soo dhaweeyo barnaamijka Subax Wanaagsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mawliid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay muxuu ahay inaan barnaamijkan kala soo qayb galo. Runtii aad iyo aad baan walaal u dhowahay, waanaad mahadsan tahay.
Waa hagaag Ridwaan, waynuu gundadegi doonaa suugaanta toddobaadkan inugu tala gashay ee dhegeystayaasha aynu halkan uga baahinayno, balse in badan oo ka mid a dhegeystayaashu waxay isweydiinayaan Ridwaan Maxamuud Xasan Nuur Heer Sare waa kuma? Bimacnaa xaguu ku dhashay, goormuu dhashay, curinta suugaanta goormuu bilaabay? Bal hadda su-aalahan jawaabahooda haddaad inoo kormarto.
Mahadsanid mar kale, Mawliid. Waa runtii waa su-aalo loo baahan yahay. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa oo aan ku barbaaray kuna hana qaaday sanadii 1990-kii. Heerkayga waxbarasho iyo heerkayga aqooneed guud ahaanba waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Marka walaal, magaalada Hargeysa ayaan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay. Iskuullada waxaan muxuu ahay, dugsigaygii hoose waxaan ku soo qaatay Sheekh Cali Cusmaan ama Riis iskuulka loo yaqaano. Dugsigii dhexe waxaan ku qaatay Sheekh Yuusuf Alkaynuun. Dugsigii sarena waxaan ku qaatay iskuul yani Libaax Secondary School, halkaas ayaan ku qaatay. Jaamacadihii markii hore waxaan ka baxay Hargeysa Institute of Health Science oo aan ka qaatay diploma. Markii labaadna waxaan ka baxay jaamacadda Edna Adan University oo aan ka qaatay degree. Markii dambena jaamacadda Abaarso aan ka qaatay mastertaydii. Heerkayga waxbarasho sidaas ayuu taxanow yahay isaguna.
Curinta suugaanta goormadayada aad dareentay inaad wax tirin karto?
Mawlidow, waxaan dareemay markaan dee ahaan jiray 16 sano. Run ahaantii suugaanta curinteeda markii hore maan ahayn qof aad muxuu ahay u interest gareeya, balse waxaan dareemay inay tahay hibe igu abuuran oo maaragtay igu jirta. Marka markaan dareemo waxaan maaragtay farxad geliya ama aan dhibsado ayaa waxaan dareemay inaan samayn karo tixo, curin karo, isla mar ahaantana si galo kafuula aan dareenka ugu cabiri karo dareenkayga. Ha, saas ayaan muxuu ahay. Marka waxaan dareemay da'daa markaan jiray ayaan kor ka soo xusay, 16 jirka.
Hadda waxaa jira maansooyin runtii aad leedahay oo caan ah oo arrimaha bulshada aad kaga hadasho. Balaynu soo qaadana maansada Abaal oo ka hadasha xuquuqda waalidka. Maansadaas goortaad curusay xilli ahayd?
Maansadaasi waxaan coreeyey, Mawlidow, markii sanadkii labadii kun iyo muxuu ahay 18-kii. Horta abaalku sidiisaba waxa weeya nin gala waxay tirahdaa Soomaalida waa la arkaa nin gudaasa yar. Runtii qofka biniaadanka markuu abaalka daro ama ka abaalka dhaco, muxuu ahaayey, waa wax dareenkaaga iyo damiirkaagaba dhibaya. Tan waalidkuna waabay kasii xag jirtaayo, ilaa Allana waa nagula dardaarmay. Dee damiirkii fayow iyo caqligii bad qabaana uu garanaya xaqa inaga mudan yihin. Marka markaan ka awlaad fara badan oo waalidkii maaragt xumaynaya, xuquuqdoodii ilduufsan amaba maaragtay gaboodfal fara badan ka muuqdo, ayaan walaal muxuu ahayey maasidaasi sameeyey.
ilduufsan xuquuqdooda,
Bilxaqiiqatan waa mid dareen dhaba ka soo goday. Sidaas ayay ku timi maasadaasi abaal.
Waay, in Abaal bal haddaad inoo mariso.
Haddii aan iska bilowno, waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Bismillaahi raxmaani raxiim. Adduunyadan ibtilaa dultaal aada u faraweyn, itixaanku soo waa insiga shay la-ayniya, ayaantii timaadaba waa aayad gooniya. Inaan aakhirsaban joogno waad wada arkaysaane, aaraaran maaye anuu ereyga oo kooban aan ujeeddadeedun hadle iga akhbaar qaada. Awlaadda ubadkan dhalnay ayaan nabhinayaaye, inamiya hablaba waxaan rabaa inaan ishaaraaye, in badan buu la amakaagsan yahay aabbihii dhalaya, in badanay umoy hooyadood eeday baa jiray. Aakhirase mooyaan si uu odhan Ilaahaye, in badan buu Ibliis uu yahay midayse eegtaane, in badan buu addoommaha arlada uu arrimiyaaye.
In badan buu addoommada arlada u arrimiyaaye, inantii ibtiladaysan iyo inanka aafaysan ee ehe kuwii ababiye aradka guud keenay in ay dadyiinuna arkayn kuna aftaagaya eeye ayaad sheegaysaa ugu jawaabaya aabbiyo kuwaan hooyanimo ku ixtiraamaynin, aabbiyo kuwaan hooyanimo ku ixtiraamaynin. Islaantani alleet maaha iyo waa ignoor odaygu afqalaad kuwa waalidkood ku aflagaadeeya ee ayaanba gaalkay arkaan isuna eekeeya, kuwaasa aqoon iyo caqliba eber akhlaaq taagan, kuwaasaa aqoon iyo caqliba eber akhlaaq taagan. Ishta iyo ufwaar ubadka yidhi aabbe iyo hooyo iska aamusma waxbaad og tahay lagu ihaaneeyo so waxaan la eegayninoo soo ifbaxay ma aha. Abaal baa lagaa eegaya, hays akeekiyeyn aflagaadada waalidkaa muu istaahiline. Ogaadoo adduun waa amaah, eega cidhibtiinna. Yaa dhalin midaad eersatiyo midaad ka oydaaya oo uu islaamkuna intaa ka ashahaataya intaad waalidka yeeshayuu kuu abaalgudine u asxaanfal ifka waalidkoo yaanu kugu iilan. Mawlidownahaasi ayay ku dhantay.
U ixsaanfal ifka waalidko yaana kugu iilan. Waa hagaag, runtii waa maaso dardaaran iyo waane iyo wuxuu sheeg fara badan xambaarsan. Ilaahayna subxaana watacaala dhallinyarada runtii waalidka haddii uu nool yahay haddii uu dhintayba xuquuq uu kugu leeyahay ayaa jirta, waana muhiim inaynu ka soo baxno oo aynu ilaalino xuquuqda waalidkeen. Ridwaan, hore aynu ugu sii socno bal hadda sugaanta kala duwan ee aad curisay. Maase waxaa jirtay ku saabsan dhibaatooyinka had iyo jeer uu leeyahay tahriibku amba suudalku. Maasidaas iyada goorma ayaad curisay, maxaase kugu dhaliyey?
Wallaahi mawlidow, maasadaasi waxay ka mid tahay, muxuu ahaayey, ayaduna waxunbay ka hadlaysaa dhibaatooyinka waddankeena ka taagan. Bilxaqiiqatanna waxaa igu dhaliyey markaan arkay dhalinyaro fara badan oo tahriibaya, isla mar ahaantaana u maraya diihaal fara badan, darayo fara badan iyo taws fara badan ba u maraya tahriibka. Taana waxaa weliba kaga sii cuslayd dhibta ay waalidkood u geysanayaan, aabba iyo hooyo aan itaal badan lahayn oo isagaba noloshiisii Hargeysa ama magaalooyinkana Somaliland kula daaladhacay. Marka ay muxuu ahaayey hadhowto uu la soo hadlo magafe asagoo ka doonaya madax furasho ilmihiisa. Runtii waa wax aad iyo aad looga gilgisho, looga damqado. Runtiina waa wax aad iyo aad qalbiga iyo damiirka noolba u dhibaysa. Marka markaan arkay hooyo ay magaalada ka calaacalaysa ama maaragtay ama loo haysto laleeyahay soo dir, waxa ayaduna raadinaysa kuwii halkan joogay quuta daruurigoodii iyo waxbarashadoodii, ha waxay keenaysaa dhibaato aad u fara badan. Taasi baan ka damqaday. Marka waxun baan uga jeedin wacyigelinsi bal dhallinyaradu haddii aanay naftooda wax dan ka lahayn, tan waalidkoodii khaasatan hooyadood ay uga damqadaan oo ay ka daayaan hadimada iyo hagardaamada iyo hawsha ay kusoo kordhinayaan. Taasi ayay ka hadlaysaa.
Waay, haddaad kusoo dhawaato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkani tacab buu lahaa, taariikh wacan buu lahaa, tixraac sugan buu lahaa, tabaalo kastoo dhacdatana naflu waystiirin jiray. Niyo waystafaafulneedda taabagalaynahayn hadday kala taalsa weynoo toosnayd in badan, haddaa tay dhiganin jiray tisqaad weli aanu noqon, haddaa tay dhiganin jiray tisqaad weli aanu noqon. Haddaa tartankeennu yahay tahriibka halkee u dhow, haddaad tallanka iyo tows tabaala usii martaan, markaad toli bari tagtaan, hadday ku tuqaan tuqshaan, amay tunka kaa raraan, amay taar kugu jabshaan, amay kugu tacadiyaan, amay tilifooniyaan kuwa tarantooda hayd, amay tilifooniyaan kuwa tarantooda hayd, asay taabkaba ku hayn waxay ku taraan markaa, miyaa tacabkii ba'yow ku taamilo qaadanayn ilmada tifle hooyada? Miyaa tacabkii ba'yow ku taamilo qaadanayn ilmada tifle hooyada? Intaas ayay taasina ku dhan tahay.
Waa hagaag, waa runtii maaso muc iyo miisaaniye murtiba leh. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Ridwaan Maxamuud Xasan Nuur Heer Sare, toddobaadkan sida aad barnaamijka noogala qayb qaadatay aad baan kugu mahad celinaya. Waa tahay dhegeystayaal, markana waxaanu soo gaadhnay guntii gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka, waana tabintii soo saaridii isku dubaridka anigoo Mawlid Maxamed Dawaaya. Tan iyo intaan ku kulmayna barnaamijka dhigiisaana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasyo nabadgelyo.
Halleeyaay adduunyadani waa habkii dhalanteede, halkan gaadh halkaa gaadh ayay kugu hallaysaye, hir markaad istaagtana midbaa hawdka soo kacaa. Hadhka labada gelin weeyiyo midiiba waa hoose, horaad labada wada nuugayba inta kala roone, habeen dhalad halyeeyina dadku ugu horreeyaye. Hanti wacan haddaad leedihiyo hoy nimcadu tallo, oy noloshu heer saraatahood kaa qabeelayso, inaad fooqyo kala haybsataad ku hindisotaa.
Waa horuskaga hoy waxaad hodanka moodane, ninkii lagu halleeyana dhowaadu hibateye. Habeenkii dugsaad kaga tagtaan waxaad hafaysaane. Adduunyada ninkii hodana iyo maalin dharag hayste, iyo kii gacmaha hoorsadee hooda lagu quudsho, halka dhiman ma buuxsamo midnaba ha ka odhan waa. Afartaa sidii geela horay ma uu horraan yeelay, ma habeeyey baydgaabku waa kala halleeyaye. Halyeygii abwaankiyo rag baan hiigsaleeyahaye, kama hadhina maansada haddaan horaa u sii qaab. Ibnaadanoo waalmaan waxaa ku haystaye, hama beena iyo laydha dunidin hareereye. Halkan waxaa lagu keenay iyo faralkii ka hoosye. Akhira habaar qabe ogow idin halmaansiiye. Hantigiinna waxaad siisataan hubaiyo hashe. Hanfadiyo iblays baa ku yidhi ha qablaan roge. Haya calaa salaadiyo falax waa ka hurudane. Hinqadaa tidhaahdana bustiyo herya lagu sarye. Kuwa lala hadlaayo xujay idinku haysaye. Hinqada salaadiyo xaqaa lagu hanuunaa. Internet wax lagu soo agaad ku hurda seegtaane. Halka fiican kama daawataan kama helaysane. Hamigiinnu wuxuu taagan yay laacib baan helay. Halkuu eebbahay yidhi hadday culimadii hayso, habeen iyo dharaaroo dhanbay kula hor joogane. Sidahaan gunley waanadi idinka hoostaa. Ibnaadanow waa almaan waxaa ku haystaye. Hortaada jan iyo waa cadaab waxaad hirmoodaye. Nin waliba waddadu si ayuu aadu leeyahaye. Hayaan iyo inay dunidu tay galangalhaabana, oo nebigii laga hooyay oon hebel ku waaraynin. Ohooygu aakhira huyay hubanti weeyaane. Hadhkaaga iblays taagan yo heegan ku yahaye. Halbowlaha wuxuu raacayaa dhiigga hoos maraye. Halka eebba iyo diinta wuu ka hufinayaaye. Hoggaan iyo wuxuu kugu xidha heegan la arkayne. Hormuud iyo wuxuu kugu hagaa qalaabu haystaye. Halkuu eebbe ku diiday buu kugu hagaajaa. Heshiis iyo naftaadu uu yahay hiwiya saaxiibe. Hataqiyo wuxuu ku qodaa hogiya boorane. Hawiyo jaxiimu hadhow ku hubsan doonaa. Afartaadiyo wowga iyo heer ma ka cayaaray. Ma habeeyey baydgaabku waa kala halleeyaye. Halyeygii abwaankiyo rag baan hiigsaleeyahaye. Kama hadhine maansada haddaan hora u sii qaado. Ibnaadanowa kama hadhine maansada haddaan hora u sii qaado. Col hortii hubkaa loo gurtaa lana habeeyaye. Heensaa fardaha loo xidhaa kii hana wacane. Hedi weyda aakhiro inaadkaydu hidisaan. Kolkadoo tidhaahdo u dhiib adiga oo heelan. Halmaqaada oo gacantu way ka hafafaysaye. Feedhahaana haraggaa ku xidhan hiri ku weeyaane. Ibnaadanow waa halmaan waxaa ku haystaye. Halka ka horraysaana waa lama huraantiye. Habeen lama martiya ruux kaloo laysu hoyan waay. Waxaa heegan loo yahay ifkaba waa hunguriune. Hamba ruuxad siisiyo waxaad adigu haligtay. Midka khayrka lagu haybsan karo hee isweydiiya. Hantigaaga waxaad haysa iyo waxaad horow dhiibtay.
Khalladaadyo waxa kaaga lumen hebelba loo raacin, midka khayrka lagu haybsan karo hohey isweydii. Ibnaadanoo waa halmaan waxaa ku haystaye, waxaad hoosu dhiibtiyo waxaadoo ku tidhi shaarac iyo waxa marbuu hebel ku siinaad u hidinayso, midka khayrka lagu haybsan karo hohey isweydiiya. Ibnaadanow waa halmaan waxaa ku haystaye, nebigii hidaayada ilaahadiya dowsiiyey ee furaha hoo yidhi jannadeen laga horraynaynin, habeenuu ka qaday oo matowaaday gaajadae, dembigoo horraysiyo dambayn laga hareer qaaday, habeen iyo dharaar caabud yuusuu hadhgeli waaye, waxay naga horreeyuu arkiyo holaacinareede. Habariyo habeenkeed dharaaruunku kala hoyday, jidka bilig hilaac qaar ku maray qoobna la halaagay, hadhkayo malbacadkan dhibka haraa ka saarayne, hebelow intaad leedahe aad halkani joogto, een qaliinku kaa hoyan khadkana looxa lagu haysto, een malaagu hawshiisa gudan idiinna omayn, iska hidiya waxadaysa waa laga hulleelaa. Intaad hawada joogteed hadhiima doonayso ee haraagusaanku yahaa talaada haysaane, halkan hooyo iyo aabba jirin hubanti weeyaane, horalaad wixii ku maqnaa dib u helaysaane, iska hidiya waxadaysa waa laga hulleelaa. Sadaqadu waxay ka irtaa holaacinaareede, waa hubiya gaasha ninkii haatan bixiyowe, oo hadhac qabow iyo jannadoy ka dhigataye, iska hidiya waxadaysa waa laga hulleelaa. Afartaad iyo wowga iyo heerma ka cayaray ma habeeyey, baydgaabku waa kala halleeyaye, halyaygii abwaankiyo rag baan hiigsaleeyahaye, hakiyaye haddaan mansadiiga ku adkeeyey, hambalyiyo ducaan raaciye khayrka iga hooya. Allahayow dadkii khayr qabee dunida waaraya, dembigiyo macaasida kuwu daayinka ilaasho, een dunuub lahayne sharkii laga dabaalayo, dembigooda laga dhaafaye laga dulqaadayo, ay deeqdaadu gaadheen abaar dunya laga quusan, diintana addeecee wixii diida la collooba, dulli weeyi gaale kuwa naarta lagu daadin, ee dawga aakhiro jidkii wacan dawaafaya, daarihii fardowsiyo jannada lagu dambaysiiyo. Allahayow dadkaa naga dhigay daayin baa tahaa.